Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya Danwadaag ayaa waxa uu kulan is-aqoon weydaarsiya u qabtay qaar ka mid a suxufiyiinta Somaliland. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta suxufiyiinta, gaar ahaana tebinta wararka la xidhiidha musiibooyinka Somaliland ka dhaca iyo qaabkii loo maareyn lahaa. Agaasimaha guud ee ururka Solja oo daafurka kulankani hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan ku qabanaynaa, haddii la idhaahdo, kulan u dhexeeya warbaahinta Somaliland ay soo qabanqaabsay ururka saxafiyiinta Solja, iyagoo ka duulaya markaa barnaamijka Danwadaag. Runtii kulankan waxa uu daaran yahay ama uu daba socdaaba kulano hore ay qabatay ururka saxafiyiinta Solja oo loogu talagalay markaa in kor loo qaado aqoonta saxafiyiinta ay u leeyihiin tabinta arrimaha la xidhiidha markaa aafooyinka Somaliland ka dhaca iyo qaabkii loo maareyn lahaa ama loo yareyn lahaa. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a maanta aan kulankan ku qaadanayno inaan xoogga ku saari doono, haddii la idhaahdo, investigative journalismka on DRM. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay weliba kulankan maanta oo daba socda in xog tamaama laga soo saaro ama dhammaystir laga soo saaro, korna loo qaado qaabka tabinta iyo baadhista saxafiyiintu ama aqoonta u leeyihiin siday u baari lahayn xogaha la xidhiidha marka aafooyinka dabiiciga ah ee waddanka ka dhaca.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Sakariye Axmed Maxamed, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye waa kulan lagaga wada hadlayo bal hadda khibradda qof kasta oo saxafiya oo maanta kasoo qayb galay wuxuu leeyahay aqoon iyo xidhiidh, wuxuu la leeyahay dad khubro ah oo arrintan ku takhasusay. In laga wada sheekaysto oo la iska waraysto halka ay taagan tahay saxaafadda Somaliland ay ka taagan tahay marka ay timaado ka warramidda, maamulidda masiibooyinka dabiiciga ah. Sidaynu ka warqabno, sanadadii u dambeeyey waxaa waddankeena kusoo noqnoqonaya masiibooyin dabiiciya oo ay u dambeeyeen dabkii ka dhacay magaalada Hargeysa, ay ka horeeyeen duufaanihii kala duwanaa ee ka dhacay waddanka oo ay ugu xoog weyneyd duufaantii Sagar ee guud ahaanba xeebaha ka dhacday ee dadka dhibaatada faraha badan lagu geystay ilaa dhimashada heer dhimasho gaadhay. Dhammaan wax howlaha dhacaya amaba masiibooyinkaa dhacaya, warbaahinta Somaliland waxaa looga baahan yahay inay aqoon iyo khibrad ay u lahaadaan ka warramidooda. Waxaana ay u baahan tahay arrintaasi khibrad iyo aqoon dheeraada iyo xirfad gaar ah oo ay kaga warrami karaan. Inkasta oo warbaahinta Somaliland ay mar walba yihiin kuwa kasoo warrama dhacdooyinka noocaasiya markay waddanka ka dhacayaan, haddii ay tahay dabaylo inagu soo foolle, haddii ay tahay roobab waaweyn, haddii ay tahay dabka, intaba aynu aragnay saxafiyiinta Somaliland oo ka warramaya oo kasoo warbixinaya, bulshadana la wadaagaya wixii halkaasi ka dhacay. Haddana mar walba waxa ay muhima in aynu helno inaynu isu baraarujinno amaba goobo aynu isu baraarujinno qaabkii looga warrami lahaa iyo in aynu xogo muhima aynu ka helno dhacdooyinka noocaasiya iyo halka ay taagan tahay aqoonta iyo khibradda saxafiyiinta Somaliland ee marka ay timaado ka warramidda, maamulidda masiibooyinka dabiiciga ah. Muddooyinkii u dambeeyeyna ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu ku howlanaa sidii saxafiyiinta Somaliland loogu tababari lahaa in ay dhacdooyinkaasi ka warramidooda ay aqoon iyo khibrad iyo xirfadba u yeeshaan, oo kulamo hore oo fara badanna sanadkan iyo sanadkii hore dabayaaqadiisaba aynu isugu nimid.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.